Dalkani waxa uu beelay oo dumiyey, markuu dumay kadibna kusii hayo meeshiisa uga dhaqaaqi laayahay, waxa waaye siyaasad waaye. Haddaan siyaasadda laga heshiin, waxa kaloo dhan waa adag tahay in laga heshiiyo. Siyaasadduna waa qaabaynta mustaqbalka ummaddaane, ka gaabis iyo qaris iyo geeda kudugaal iyo muxuu ahaa anaa ku og iyo ma lahan. Waa badeeco suuqa siyaasadda in inta la keeno dadka laga iibiyo u baahan. Badeeco fiican hadday tahayna waa la iibsanayaa, badeeco fiican haddaanay ahaynna waa soo aragnay badeecada aan fiicnayn sida ay, oo weliba markii badeeco fiican ayadoon ahayn haddana dadka in lagu khasbo lagu dayo waaba kasii dhib badan tahay, kasii xaraar tahay. Dalka marka ayadoo xaaladiisa sidaas ay tahay, xaqaa'iqa ka jira uu saas yahay, waddo dheer uu soo maray muddadii 20-ka sana ah ee weliba ugu dambeysay, marba meel uu kasoo gudbayey oo bulkeeti bulkeeti la dul saaray uu soo ahaa, maanta aad iyo aaday nasiib darro u tahay, niyad jab u tahay in bulkeetigii kale meeshii laga saari lahay bulkeetiyada oo saarnaa qaar ka mida lasii qaadqaadayoo darbigii yaraayo dhisnaay meeshiisii loo sii celinayo sii socdo weli. Arrin aad iyo aad looga xumaado waay. Waxa ugu muhiimsan oo hadda aniga ii muuqdana waxay tahay dalkani nidaam yar iyo qawaaniin iyo aan dhammaystirnayn iyo dastuur aan dhammaystirnayn iyo qaab dowlad dhisid oo dhammaystirnayn oo soo socotay ayaa ka socday. Kalsooniyay ku socdeen inta badan, maadaama oo qawaaniintii ma dhammaystiro, dastuurka ma dhammaystir leeyahay, warseen wax yeelnaa inta la yiraahdo saana habboona aan yeelno, waddadan aan marnay ku socoto. Dadka in loo sheego meesha laga yimid, meesha la joogo, meesha loo socday ku salaysan. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ixtiraam badanaan u haynaa, madaxweynaheeni waaye, sharciyaduu leeyahay, dalkan asaa madaxweyne ka ah, loo doortay, loo caleemo saaray barqadii. Laakiin mushkiladda oo meesha ka jirta waxay tahay inuu dadka waxba u sheegin, dadki inaanu waddada loo socdo iyo duruufta lagu jiro si kasta u xaraaraato haddii ay doonto duruufta lagu jiraayo si kasta u xaraarto, god iyo ninka loo wada lama kala qariyaa la yiri. Dadka Soomaaliyeed waa in loo sheegaa, hadday dhib leedahay xataa waa in loo sheegaa, laakiin inaan loo sheegin oo mar walba dadku ay bannaanankaas oo warka ka maqlaan oo markaas warka dadka isla dhex maraan, mid runa iyo midaan run ahayn, haddana lasii suubiyo oo lasii waxeeyo, jahawareerku kusii kordho, cabsida kororto, shakiga iyo maxaanku rahdaa kala muxuu ahaa yususnaanta ay kororto, waxa waaye dhibaato weyn waaye. Marka in badanoo horena waa ka hadlay, aad inaan ugu celcelin ma rabo. Madaxweynuhu dadka hala hadlo, waa ku celinaynaa. Mudane madaxweyne, adiga oo mahadsan, muxuu ahaay, dadka la hadal, waxa jirana u sheeg, dadka la hadal, xaaladda jirta u sheeg, hadday macaantahay guura tahayna u sheeg oo u caddee si ay ugu qanci karaan, hadday kharaar tahayna u sheeg. Labadaba ayagaa iska leh, dalkuna waa dalkoodii, dantuna waa dantoodii. Laakiin maalin walba sida hadda madaxweynaha uu dhahay Abiy Axmed inuu noo sheego, hadda maalin weyne baarlamaankiisa markuu Abiy Axmed fura, waxyaabo kale oo kasii dhib badan oo cusbo Soomaaliya dekad aan marka ku xirana kama rabnee, cusbada cusbaan ka rabnaa inaan ka dhoofino iyo wax lamida iyo waxyaalo badanaa laga sheegaya. Waxaasi dowladdaana kama hadasho, ma sheegto. Maxaanan loo sheegaynin? Haddiiba ay tahay dowlad inay heshiis la gasho dowlad kale oo ay cilaaqaadkeeda hagaajiso oo masaalix badan oo la wadaagayo ay abuurto, waa waxay dowlad u tahay. Laakiin nidaam baa loo sameeya, waddadaas un in lasoo maraa la rabaa. Nasiib darro weyn waaye taas waa oo na haysato annagay Itoobiyana cilaaqaadkeena beryihii dambe soo xataa soo hagaagayay, taariikhdii dhibka badneed oo soo dhawaanaysay meesha kasii baxaysaa. Waa shakiyaa sii abuurmaya hadda iyo sii kala socod iyo sii kala shaki. Balaayadu maxay damacsan yihiin? Taariikhdii hore maa ruma, mar walba way soo noqnoqonay. Qodobkaas marka waa saas. Madaxweynuhu maalin baarlamaanka hor yimid oo la hadlay. Baarlamaankay ahayd waa fursad, waa munaasabad dastuuri ah oo madaxweynuhu fursadeeda uu leeyahay hal mar baarlamaanka furitaankiisa intuu sessionka socdo hal mar uu leeyahay. Waxay ahayd baarlamaanka inuu la hadlo, wixii wanaagsanaayo inuu soo qabto u sheego, wixii gaabis oo ka jiro oo u sheego, wada shaqaynta iyo asiga wuxuu diyaarka u leeyahay ka kaalmaynayo inuu u sheego, wax badan inuu ka hadlay ahayd. Madaxweynaha shacabka uu la hadlay, shacabku nimankay soo doorteen iyo gabdhihii ay soo doorteen hor fadhiyey lama una hadlin ee shacabka uu la hadlay, dhallinyaraduu la hadlay, ciidamaduu la hadlay. Hadda madaxweynuhu inuu meel saxaafadda inta u yeerto oo waxaas kala hadlay ahayde, munaasabadii dastuurigeeda baarlamaanka wixii laga hadli lahay ma ahayn.
Waxaa intaas dheer, waxa uu ka wada hadlayna, wuxuu sheegana madaxweynaha wax badan oo ka mid, su'aalo badan aa ka taagan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay afar dalkan sanadkan 24 shil ama 24 weerar oo amni darro ah inay ka dhacday. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, golaha amniga, riboorka ay soo saareenna 1080 iyo jarjaraa ku taallo inay sanadkan afartii biloodoo ugu horreysay inay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen. Muqdisho keliya 1084, 1086 waxay ahayn ma garanaya, 80 iyo xoogaa. Hadda waay oo waa public domain, meel kastay taallaa. Soo heybadii iyo sharaftii iyo karaamadii madaxweynaha meeshaasi soo kuma nusqaamayso? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maa waxay ka nusqaamaysa? Annaga dhamay naga nusqaamay. Madaxweynuhu inuu xafidayo heybad leh rabnaa. Madaxweynaha dadka ha la hadlo, oo markuu la hadlooba, iga raalli ahaada gabdhow, weliba raalli iga ahaadaan. Hooyadii la sheegayo cunuga ilaah iga hadalseeleed, marka dambe ilaah wax xunayna jeclaan intuu ilaah waa igu shibiye tiriyoo kale inuu noqdo. War madaxweynuhu hadal, madaxweynuhu hadal saa u leenahay, marka dambe haddana madaxweynaha ayaa noogu shibiye, haddana inay yaanan ceeboobin inay naga gaarto waa arrin aad iyo aad u dhib badan waay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo tiimka la shaqeeya oo kalkaaliyaashiisa aba, arrintaasi muxuu ahay aad iyo aad muxuu ahay haloo waxay